Kulanti wacan oo wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, barnaamijkan kusoo fool leh ayaa waxa aanu kaga hadli doonaa biyaha ama biyogelinta magaalada Ceerigaabo. Sidaan la socnana, 1996-kii ayaa hay-ad lagu magacaabi jiray Action Aid waxa ay samaysay biyogelin amaba meelo biyaha loogu talagalay oo biyo qabada oo ay u samaysay oo gaadhaya ilaa iyo shan meelood. 2005-tii markay ahayd ayaa shirkad kale oo Jefa la yidhaha halkii ay kasii amba qaaday, waxaana ay meelihii biyo qabadka ahaa ee laga cabeeyey shanta ahaa ay ku dartay saddex kale, iyadoo markaasi ku dartay hal taangi oo weyn oo biyaha lagu kaydiyo. Shirkadaasi dambe ee Jefa ee 2005-tii timi ayaa qalab gaadhaya 500 oo qalabka biyaha markaasi gudbiya amaba lagaga shaqeeyo waxa ay ku wareejiyeen dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Haddaba tan iyo xilligaasi oo ay kasoo wareegtay 15 sannadood may helin haba yaraatee wax biyogelina amaba biyo ballaadhin lagu sameeyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ay dadku cabbaan biyo aan nadiif ahayn amaba aan la daryeelin ama aan la daba soconin biyahaasi isbedelada ay keenaan ee bey-addu ay inta badan mas-uulka ka tahay. Khadka telefoonka magaalada Ceerigaabo ayaa haddaba, daawadayaal, waxaa ku jira Sheekh Maxamed Xarago oo aan doonayo in aynu ka wareysano wararkii ugu dambeeyey ee biyogelinta magaalada Ceerigaabo. Si fiican may maqashaa, Sheekh Maxamed Xarago?
Si fiican baan ku maqlayaa, Calow, si fiican, si fiican baan ku maqlayaa.
Waayahay. Horta magaalada Ceerigaabo la yidhaahdo, marka la qiyaasayo biyaha, ma waxaa la odhan karaa biyo la-aan baa ka jirta Ceergaabo, mise waxaa la odhan karayaa biyo aan nadiif ahayn baa ka jirta, mise waxaa lagu tilmaami karayaa biyo yaraan baa ka jirta?
Calow, haddaan horta bal in yar oo aan warbixin yar kaa siiyo, horta sidaynu ognahay biyaha Somaliland marka la sheegayo, sida dadku ay maaragtay, inkastoo aanay jirin daraasado caalamiya, laakiinse sida loo badan yahay waxaa la sheegaa in gobolka Sanaag uu yahay gobolka ugu biyaha badan gobolada Somaliland. Taas waxa dheer xagga maaragtay riigag fara badan gobolka wuu leeyahay. Dhibta maaragtay, dhibtuba laba meelood bay maaragtay ka jirtaa biyaha Ceergaabo. Waa xagga maaragtay qiimaha barayska biyaha la siiyo iyo maaragtay xagga biyaha maaragtay aan saxda ahayn ee dadku inta badan caafimaadkooda aan u wanaagsanin ee keliya xanuunka iyo xameetida oo maaragtay dalbedkeeda le dhagxaan ka galaan. Iyo Ceergaabana sidaynu ognahay waxaa ku badan maaragtay waxay ku taallaa meel dadib ah. Dadibkuna sida caadiga waxa u fudud dhagaxa dadibka, waxa u fudud inuu si yaroo fudud biyaha maaragtay ula falgeli karo. Marka taase waxay sababtaa in ay biyuhu maaragtay ay ku dhashaan, ay yeeshaan dhagax. Sida maaragtay markaa ay sheegayaan xeerarka xeer hoosaadada wakaaladda wasaaradda biyuhu, in maaragtay la shay baadho oo wasaaradda caafimaadku ka shay baadho oo dowladda hoose ay hubiso in dadkani biyo nadiif ay cabayaan oo maaragtay caafimaadkooda u wanaagsan. Arrimahaas oo dhami ma jiraan oo ma dhacaan. Marka waxaynu odhan karnaa laba qodob baa ka jira Ceergaabo: waa biyihii oo qaali ku ah iyo maaragtay biyihii oo aan laga maaragtay daryeelin. Oo waxaad arkaysaa xitaa maaragtay anigu hadda booyad baan shubtaa. Booyadahan ka shubto biyaha waxaan marmar dareemaysaa maaragtay dareedkeeda biirbiir oo kale, sometimesna waa kuba xanuunsanaa. Marka Calow, arrimahaas oo dhami way jiraan, arrimahaas oo dhami way jiraan. Qiimaha biyaha Ceergaabo aad buu gobolada kale uga duwan yahay. Halka mitir cubic waxaa laga siiyaa 25,000 oo shilin, halka gobolada kale uu 25,000 oo shilin Somaliland ah oo u dhiganta $3. Halka gobolada kale uu ka yahay 15,000 oo shilin halka mitir cubic. Foostada 12,000 baa laga siiya, halka gobolada kale laga siiyo maaragtay 8,000. Marka dhibtaas oo dhan way qabaan Shacabka.
Imise dollar wey? 12,000 oo shilin Somaliland waa imise dollar?
12,000 ee shilin Somalilandka waxay noqon dollar iyo badh bay noqonayaan, halka maaragtay $1 laga siiyo biyaha gobolada kale.
Waaye, si fiican baan u gartay. Waaye, aan ku weydiiyo, Sheekh Maxamedow, marka ugu horeysa Ingiriiska wuxuu ka qoday Ceerigaabo hal riig. Kadib imise riig bay leedahay magaaladu? Riigag ma leedahay ceelasha?
Haa Calow, Ingiriiskii iyo maaragtay xilligii Ingiriisku riigag badan baa la qoday, laakiinse dadka waxaa loogu talagalay hal riig oo biyuhu ay la shaybaadhay oo.
Oo biyihiisu ay macaan ahaayeen, dhagaxuna uu ku yaraa. Marka ceelkii riigii laftigiisii hadda magaaladu kama cabto. Riigii laftigiisii ay markaa berigaa maaragta loogu talagalay dadku inay ka cabaan kama cabto magaaladu. Riigo kale oo shacab qoteen oo dowladda hoose markaa la wareegtay oo si gaara loogu naas muujiyo ayaa maaragtay booyadaha iyo maaragtay laga soo dhaamiyaa. Magaaladana inta biyaha ay ku jiraan maaragtay ay ka isticmaalaan. Markaa waa sidaas weeye.
Waaya, maxaa qaaliga ka dhigay biyaha Ceergaabo, gobollada kalena ka dhigay raqiiska?
Waxa ka dhigay, sidaad ogtahay Calow, xagga biyo gelinta magaalada Ceerigaabo aad iyo aad bay u liidataa. Laga soo bilaabo 1996-kii hay'adda ActionAid la odhan jiray oo magaalada dhexdeeda shan kiyaasta oo dadku biyaha ka dhaafsadaan ka qoday, hal taangina samaysay. Waxaa ku xigtay 2005-tii hay'ad la odhan jiray Jeefo oo iyaduna samaysay saddex kiyaaste, 20 kilomitir oo isku wareegana biyaha magaalada dhexdeeda gelisay oo qasabadaa soo kiyaastana qoday, hal taangina samaysay, qalab gaadhaya ilaa 500 oo maaragtay qalabka guryaha biyaha lagu geliyana ku wareejisay dowladda hoose. Waa 2005-tii xilligan aan ka sheekeynaya.
Waan gartay.
Xilligaa ilaa maanta oo aynu maaragtay 2020-kii joogno, wax biyo gelin oo ka dambeyso magaalada lagu sameeyey ma jirto. Marka biyo badan magaaladu waa ay leedahay, rigag badan oo biyo badan maaragtay magaalada siin kara way jiraan, laakiin sababtu iyo cilladdu waxay ka taagan tahay biyo ku filan baan magaalada dhexdeedii la soo gelinayn. Taasaa keenaysa in markaa ay qaali noqdaan.
Maxamedo, markaa aan ku weydiiyo, bartamaha magaalada ha noqoto ama geesaha ha noqotee, dadka biyuhu ma u geeyaan qasabado? Ma jiraan qasabado biyaha oo guryaha ugu taga dadka?
Waxa haddaan halkaa aan u qiyaaso, waxa weeyaan way jiraan, laakiinse boqolkii waxa dhulka ay biyuhu tagaan waa meelaha maaragtay dowladda hoose. Magaalada dhexdeeda way yar tahay, 2% baan odhan karaa ama 3% markaan maaragtay beenta iska ilaaliyo ayaa dadka qasabadaha biyaha ka cabaa yihiin.
Waayahay, iminka adigoo kale, Sheekh Maxamed, oo biyaha aad cabtid booyad baa kuu keentaa, xagee ka keentaa, ceelkee?
Waxay ka keentaa ceel ku yaala maaragtay Afweyne ku yaala, Afweyne ku yaala, wuxuu ku yaala maaragtay waa ceel maaragtay biyihiisuna qadhaadh yihiin oo booyadahoo dhan ay ka dhaamiyaan. Wuxuu ku yaallaa Afweyne ku yaallaa, beerta Ismaaciil Xaaji Nuur agteeda ayuu ku yaallaa. Ceelkaas ayaa booyadahoo dhami maaragtay dalabadkeeda leeyahay ay ka cabaan. Waana ceel maaragtay markii hore shacab qoteen, markii dambena ay dowladda hoose la wareegtay.
Ceelka markaa ma dowladdaa leh mise shacab baa leh?
Shacab ama shacab has marka hore shacab hadduu shacab qodo ama haddii hay'adu qodo marka hore, ama hay'ad baa qodo ama shacab baa qoda, kadib markaa percentage ba hadduu shacab noqonaya percentage buu ku yeelanaya oo deedna dowladda hoose la wada wareegayso, percentagekana siinaysa. Biyaha waa la iibinaya mar walba, waa lacag baa la siinaya.
Waayahay, ceelka iyo kuwa kaleba ha noqdaana, Ceergaabo dhexdeeda biyaha ay dadku ka cabaan caafimaadkooda shaybaadh ma la geeyey, ma la eegay? Cilladaha imika aad sheegay sidee ah dhagxaan dadka inta badan keliyaha ka fadhiista ha noqdaan, xanuuno kale oo xameytida iyo meelo kale ay ku dhalin karayaan, caafimaadka ceelashaasi biyaha Ceergaabo ma yihiin kuwo la hubo oo la daba socdo oo inta badan la jeegareeyo?
May Calow, maaha kuwaasi ma jirto. Yani sida hadda maaragtay xeerka biyaha uu dhigayo qodobka 44aad, waxa uu sheegayaa doorka biyaha maaragtay in ay wasaaradda caafimaadku maaragtay ay baadho oo ay maaragtay caddayso biyahan inay biyo tayo leeyihiin oo dadku cabayaan. Waa xeerkan aynu hadda Somaliland ee caafimaad la ayaa sidan qeexaya in la shaybaadho, in maaragtay degmada laftigeedu ay hubiso. Waxaasoo dhami ma jiraan. Biyo maaragtay la shaybaadho cid cabtaa Ceergaabo intii dalka lagu soo noqday ma jiraan.
Waayahay, marka dadku maxay inta badan marka biyaha Ceergaabo laga hadlayo oo qaali ku ah, oo haddana aad sheegaysid in caafimaadkii aan inta badan la daba socon, dadka maskaxdooda maxaa ka guuxaya, Sheekh Maxamedow? Maxaa lagu tala jiraa?
Waxaa ka guuxaya waa dhowr jeer dadku intaa way ka hadlayaan, maalin dhaweyto u dambaysana way ka hadlayeen, ilaa barasaab bay gaadheen. Waxa weeyaan dadku intaa way ka hadlayaan oo maaragtay cabashadoodu intaa way jirtaa, ilaa barasaabkay gaadhay, ilaa maaragtay ururo dhalinyaro oo mutadawiciina ayaa arrintaa maaragtay ka howlgalay oo ilaa barasaabka maaragtay dalabkeeda leeyahay u tegey oo arrintooda aan maaragtay aan oo maaragtay aan ii sheegay oo la socdo social media dhulkaas oo dhan kusoo baahin jiray.
In maaragtay markii dambe ay maayirkii maaragtay laftigiisa ay waayeen, barasaabkiina maaragtay uu ugu yeedhi waayey inay weydiiyaan dee su'aalaha in biyahan maxaa qaaliga ka dhigay, maxaa sabab, maxaa kaaga qorshaysantay in biyaha la jabiyo, qorshayaal noocaasa iyagoo u diyaarsado doonaya inay la xisaabtamaan maaragtay maayirka magaalada. Ma suurtagelin inay arrintaas markaa dhacdo. Marka ururada bulshadana waxay matelayaan shacabka, kii maaragtay gaari kari waayey meel kale iyo kii maaragtay biyo la'aan ay haysintuba maaragtay dhalinyaradaasa matelaysay. Ma ay dhicin markaa cid qancisa, arrintiina weli waa taagan, sidii bay u cakiran tahay.
Okay.
Shacabkiina weli sidii bay u cabanayaan.
Yaa eedaa dusha ku qaadan Yaa eedaa dusha ka qaadanay ku qaadanaya?
Cid wax ka qabatayna ma jirto.
Yaa mas'uul ka ah in Ceergaabo ay sidaa u dayacnaato, in biyihii la daryeeli waayo, in xilligaa la joogo aanay dadku helin qasabado ku filan oo biyaha u geeya, in xilligaa la joogo biyuhu ay yihiin kuwa ugu qaalisan Ceergaabo? Eedahaasoo dhan ma duqa magaalada dusha laga saaraya oo ay dadku farta ku fiiqayaan, ma xukuumadda, ma maamulka Ceergaabo oo uu governorku ka mid yahay, ma idinka laftiina shacab ahaan? Eedda xaggee farta aad ku fiiqdaan markaa?
Waxa horta inta badan dadku markay cabanayaan waxa ay eedda dee saarayaan maaragtay waa maamulka degmada oo weliba dee maayirku u sarreeyo. Isagaa maaragtay in maaragtay eedaas oo dhan isagaa iskale, sida maaragtay dee shacabka iyo sida caadigaaba dee sharciyada iyo xeerarku iyo sida dee biyahan uu mas'uul ka yahay dowladda hoose biyo hoos tagaan oo xeerarba hoos geeyey, xeerarba hoos geeyo, maayirka ka mas'uula biyaha degmada.
Waaya.
Marka wixii eeda iyo wixii dhaliila iyo wixii maaragtay dhib ka timaada waxa weeyaan isagaa ka mas'uula. Cabashada iyo waxan oo maaragtay cabashaana waxay dul taallaa isaga iyo maamulkiisa dul taallaa.
Okay, inkastoo Sheekh Maxamed Xarago aanad ahayn nin dhakhtar ah oo dhinaca caafimaadka ku takhasusay, haddana waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wasaaradda caafimaadka, cusbitaalka Ceergaabo ku yaalla oo kale, dadka ma jiraan dad fara badan oo lagu sheego in biyihii ay cabeen ay cillad ku keeneen, ha noqoto cilladaasi dhagax keliyaha ka gala, xameytida oo xanuun lagu sheego, arrimo badan oo loo aaneynayo biyihii ay cabeen inay ka dambeeyaan? Kaysaskaas ma idinku badan yihiin Ceergaabo haddaad tihiin reer Ceergaabo, mise way idinku yar yihiin?
Haa, may, way jiraan kiisaskaasi, aad bay u badan yihiin. Xitaa qaar waalaha maalin walba cusbitaalkeena oo keliyaha dhagxaan baa kaga jira, xameytida biyaha Ceergaabo biyaha cabtaan waa nooc ma. Su'aalahaas fara badan baa maaragtay inta badan dhakhaatiirtu ay weydiiyaan dadka maaragtay ay baadhaan oo maaragtay xanuunada oo kale ay ka helaan. Xaggaad biyaha cabtaan waa nooc ma, xaggaad ka cabtaan biyaha, xaggaad ka timaadeen? Haddii halkan cusbitaalka laftigiisu dee waxa weeyaan iyo shaybaadhadu waxa weeyaan keliya xanuun baa ku hayan way inta badan oonayaan, laakiinse dhakhaatiirta caalamiga ee dee maaragtay sida caadiga qofka maaragtay interview la yeelanaya ama u wareysanaya waxay weydiiyaan qofkani xagga uu wax uu cabo iyo biyuhu cabo iyo waxyaabahaasay weydiiyaan. Marka runtii way jiraan dad badan oo su'aalahaas la weydiiyey, oo anigaba dee qaar fara badan oo walaalaha aan dhakhaatiir geeyey kaliya xanuun iyo arrimo noocaas oo fara badan oo biyaha laftigooda ay markii dambe noqotay cilladu ay jiraan. Dad fara badan oo maaragtay xitaa keliyaha qaar ay fadhiisteen baa jira oo markii dambe xaaladooda critical noqday, qaar u dhintay baa jira keliyaha. Waxa weeyaan xanuunada ugu badan ee Ceergaabo u dhimataa waa keliyaha iyo xameytida oo ay dhagxaan ka galaan.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, Sheekh Maxamedow, reer Ceergaabo haddaad tihiin waxaad haysataan biyihii ugu badnaa sidaad sheegtayba gobolada Somaliland oo dhan. Somaliland goboladeedu qaar badan oo kamid waxay ka cabanayaan biyo la-aan, laakiin idinku biyo fara badan baad haysataan. Habkii biyahaasi laydiin soo gaadhsiin lahaa, caafimaadkoodana loo daryeeli lahaa ayaad moodaa in ay idinku adag tahay. Maxaa ku tala jirtaan mustaqbalka? Ma sidaasaad ahaan doontaan inaad biyo qaaliya cabtaan oo aan nadiif ahayn, mise inaad isbeddel samaysaan baad doonaysaan, ama dowladda la kaashada ama shirkada la kaashada ama idinku gooni lacag isaga ururiya wax samaysta? Maxaad ku tala jirtaan?
Isbedel insha Allah waxaan waa ku tala jirnaa in isbedel ama gacanteeda ha ku yimaado ama hadaladkeeda leeyahay xagga samadaba ha nooga soo dege. Ceergaabo calow de adiga laftigaagu reer Ceergaabaa tahay oo Ceergaabo maaragtay dabeecadeeda waad ka warhaysaa. Waxa dhacaysa wax maaragtay la wada leeyahay oo bulshadu ay wada leedahay ayaa maaragtay si person si cid aan cid u taagayso loo socdaa. Anigu biyo caafimaad qabo oo biyo tayalo oo wanaagsan baan rabaa. Haddana waxaa la moodayaaba inaan Ismaaciil Xaaji Nuur duulaan ku ahay. Hadda anigu biyaan rabaa nadiif ah oo maaragtay jaban baan doonayaa.
Ismaaciil waa duqa magaalada.
Biyo jaban oo ha markaa biyo jaban oo maaragtay caafimaad qabaan rabaa, waxaa la oranaya Ismaaciil buu ujeedaa, Ismaaciil buu socdaa. Horta dhibtaasna waxa weeyaan way ka jirtaa maaragtay magaalada. Laakiinse insha Allah waxa aanu markaa maaragtay runtii aan rajaynaynaa in isbedel u yimaado. Runtii dhalinyaro maaragtay aad aan ugu faraxsanahay baa hadda hawshan gacanta ku jirto oo aan ka mid ahay.
Marka insha Allah isbedel maaragtay ama waxaanu ka midha dhalin doonaa tan hadda ay maamulku gacanta ku hayaan, ama waxa weeyaan haddaanu de hadallo, waxa weeyaan xaqa waanu helaynaa marka dambe insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed Xarago. Waayahay, waxaan idin rajaynayaa biyo fiican iyo caafimaad qab inaad ku waartaan, gobolkiinana uu noqdo gobol dhinaca biyaha isku filaansho ka gaadha. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay gaarka ah biyaha magaalada Ceerigaabo, oo sida haatanba aad ku maqlayseen waraysigan ay tahay magaalada ugu biyaha qaalisan marka loo eego gobolada kale ee Somaliland. Iyadoo Ingiriiska hal riig uu kaga tegay ayaa markii laga soo bilaabo sanadkii 1996-kii shirkad la odhan jiray Action Aid, oo sidii horeba aan ku sheegay ay ahayd tii ugu horreysay ee u sameysay meelo biyo qabada ah oo ilaa shan gaadhaya oo dadku markaasi ay biyaha ka dhaansadaan amaba ay ka cabaan. Markii dambena shirkad kale oo Jefa la yidhaahdo sanadkii 2005-tii iyaduna ay sii kordhisay oo ay meelahaasi ka dhigtay sideed biyo qabad, islamarkaasina taangi weyn oo ballaaran magaalada loo dhigay, iyadoo shirkadaasi Jefa weeyaan 500 oo qalabka biyaha lagu soo ama lagula macaamilo ah ay siisay ama ay guddoonsiisay dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ilaa 20 kilomitr qadar ku siman oo dadka deegaankaasi ama Ceergaabo dhexdeeda ah ayuunbaa qasbaduhu gaadhaan oo biyuhu ay toos ugu tagaan. Inta kale ee magaaladu, sida la sheegayo, waxa ay ka dhaansadaan booyado. Daawadayaal, barnaamijkaasi intaasi ayaan kusoo koobaya. Tan iyo kulankeena dambe, inta barnaamijkan oo kale aynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xaraar oo dhammaantiin badi kaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.